Isbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee mashruucii ugu weynaa abid ee ka qabsooma gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo ah ololaha qaliimada caruurta ku dhasha wadna duleelka. Ololahan oo ah kii saddexaad ee isbitaalka fulinayo waxaa ka faa'iideystay in ka badan 70 caruur Soomaaliyeed ah oo laga kala keenay gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Saddexda weji ee mashruucan qaliimada wadna duleelka waxaa ka faa'iideystay in ka badan 100 caruur Soomaaliyeed ah oo la dhibanaa xanuunkan, waalidiintooduna ay ku adkeyd inay dibadaha u qaadaan. Ololaha qaliimada caruurta ku dhasha wadna duleelka waxaa si wada jir ah u fulinayay Isbitaalka Soomaali Sudanes Specialist Hospital, Wasaaradda Caafimaadka, Hormuud Salaam Foundation, Hay-adda Muntada, Isbitaalka Wadnaha Muqdisho Heart Center iyo hay-adda Sadaqa Charity. Qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda ololahan ka faa'iideystay ayaa ka waramaya fursadaha ay heleen.
Xanuunkan iyadoo oo jirto 4 bil camal ah waxaan geeyey isbitaal Digfer. Iyagaa ii sheegeen wadnaha macnaha duleel oo laba meel ayay ku dhalatay. Ka bacdi waxay ii sheegeen inaan waddanka waxba looga qaban karin oo Turki in loo qaaday u baahan tahay. Marka anigana ma awoodin Turkiga. Ilaahay subxaana qaadira waxaa weeye wuxuu ii sahlay barnaamijkan ololahan oo Somali Sudanese ay horseed ka tahay. Sidii aanu ku imid, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kiiskeeda igu guuleeyo.
Magacaygu waa Safiya Saalax Daahir oo ka timid gobolada Shabeellada Hoose, Buulmareer. Wiilkana iga xanuunsan oo ku dhashay wadnaha, yacni waa lagu dhalay, dhowr isbitaal oo maray, meelo badanaa soo marnay, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay noo suurtageliyey. Ilaahay noo saqiro, ummadda ka qayb qaadatana ajri iyo xasanaad Allah siiyo.
Cunugan yarka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, eedadiisa ahay. Marka xanuunkan wuu ku dhashay, isbitaalo badana dhowr jeer la geeyey, inuu ku dhashana way noo sheegeen. Marka alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, hadda hay-adan Soomaali Sudanes keentay aan la imaanay, waxayna dhaheen waa lidiin qalayaa, waa lidiin fulinayaa. Ilaahay idinkiisa annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu caafiyo.
Waxaa leeyahay Maxamed Cabdi Yuusuf. Wiilkan oo iga xanuunsana muddo waxa weeye oo quraanaas 10 sano ama 8 sano ah oo wax dhaqaale u waayey, oo isbitaalkii waxa weye xitaa horjoog aan geeyey. Mar waxa nimankan Ilaahay qaarasi waa ii dadaaleen, xanuunkan waa ku dhashay waxa weye. Marka waxa weye waa niman Ilaahay khayraa siiyo. Waxaan horjida u galay oo daawada lacag la'aan iyo qaliinka lacag la'aan iyo wax kastoo la'aana. Marka waa ku mahadsan yihiin. Ana Ilaahay waxaa ka baryaa in waxa weye ayaga Ilaahay waxa weye Ilaahay wax ka khayr badan ka siiyo, Ilaahay wax ajir xasaan adduun aakhira Ilaahay ku liibaana. Anana canugaas yarka Ilaahay caafiyo, waana mahadsan.
Wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Xasan oo ah aabbaha Cadnaan Cabdulaahi, wiilkaygu wuxuu ka xanuunsanaya wadnaha asagoo ku dhashay xanuunkaas. Waxaan noo fududeysay Hormuud Salaam Foundation oo isbitaal Soomaali Sudanes qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Wuuna fiican yahay wiilkayga, maasha Allah. Qalliin wadnaha loo sameeyey, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Ubax Siciid Axmed. Waxaan maxay ka imi magaalada Garowe. Waxaan watay gabadhan yar oo iga xanuunsan, wadnaha dulaalay markii hore. Maxay ahayd, laba ciladood bay wadnaha ka qabtay. Mid waxaa la yidhi uu awdmay kii duleelka ahaa, kii xididka ahaa baa hadda maxay ahayd meeshan loo keenay oo loogu furayaa haddii Ilaahay idmo, adugu daqiiqadahan soo socdo.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan. Waxaan ahay aabbaha Abshir Siciid Maxamed. Abshir waa wiil 2 sano iyo bar jira. Waa wiil ku dhashay xanuun wadnaha ah. Alxamdulillah, waxaa weeyaan maantana qalliin buu ku jiraa, hadda operation ku jiraa. Waa sugayna insha Allah inuu noo bogsana, waa rajeynaa.
Doctor Cabdifataax Xasan Dhaqane oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Soomaali Sudanes oo si weyn isugu howlay daaweynta caruurta la ildaran xanuun halis ah kaa oo ka haleela wadnaha ayaa waxa uu muujiyay horumarka iyo kalsoonida sii kordheysa ee lagu qabo adeegyada caafimaadka gudaha.
Maanta aan u fadhino oo dadkan oo dhan la isugu wacay waxaa waaye caruur Soomaaliyeed oo wadnaha culays ka haystay oo daloolo ku dhashay oo Ilaahay u suurtageliyey in meeshaan wax loogu qabto oo dadkoodii ayagoo dhex joogo, dalkoodii joogo, ay helaan serviceka ay u baahnaayeen oo sanado badan ama waqtiyo badan aan waddanka laga heli jirin. Hadda waqtiga la taagan yahay, isbitaalka Soomaali Sudanese xaruntan aan u fadhino, sanadkan gudihiisa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 caruur ah Oo wadnaha dalool ka qabay oo maanta alxamdulilah guryahooda ayagoo caafimaad qaba ku laabtay. Inta hadda aan taagannahay ama waqtiga hadda aan fadhino, qaliina lagu jiraa, qaliinkii ugu cuslaaya hadda socdo. Dhakhaatiirtii waxay wadaan inay dadka badbaadiyaan, annagana waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno guushii ka soo laabatay arrintaas.
Doctor Luul Maxamed, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegtay dhankeeda inay tani tahay fursad muhiim ah caruurta Soomaaliyeed iyaga oo dalkooda jooga in lagu daweeyo halkii dibadaha loo qaadi jiray.
Salaan kadib, waxaan ognahay maanta inay aada ugu faraxsannahay in fursad aan helnay ah in ilmaheeni ayagoo wadankooda jooga la daaweeyo, xanuunka ay ka reestaan, kadibna maxay ahayd ay xaafadooda ku noqdaan ayagoo bad qabaan. Waxaan leeyahay aada u mahadsantiin intii kasoo shaqaysay, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo hirgeliyay iyo Doctor Maxamed Nairobi oo lafdhabar u ah arrintan dhammaan. Waxaan leeyahay
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ku tilmaamtay ololahan inuu yareynayo baahidii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen adeega caafimaad ee dibadaha loo aadayay, iyadoo si gaara u bogaadisay dadaalka isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital.
Maanta waa maalintii labaad aan imaanayo oo muxuu ahaay isbitaalkan aadkii aadka u weyn Soomaali Sudanes lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay-adaha samafalka ah ee nooga yimid UK iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeyo, iyo walaalkeen Maxamed oo asagana hormuud u ah hawshaan. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsanahay wasaaradda caafimaadka magaceeda anoo ku hadlayo inaan garabkiina taagannahay, inaan diyaar idinla nahay hel iyo hooba. Waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa ah isbitaal si weyn ay ugu xiran yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalka, iyadoona isbitaalku uu yahay mid kalsooni badan bulshadeena ku qaba. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.